Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay kulan la yeesheen guddi hoosaadka golaha guurtida u qaabilsan arrimaha bulshada oo maanta booqday qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay wakaaladdu. Guddida ayaa waxay su'aala weydiiyeen madaxda wakaaladda. Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ah madaxa guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida ayaa waxa uu weydiiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha halka uu marayo mashruuca biyogelinta ee ka soconaya magaalada Hargeysa.
Dadkii waxay leeyihiin biyihii magaalada Hargeysa waa la geliyey. Xukuumad kasta oo joogta waxa ay dadka ugu mahad sheegataa inay biyo u geliyeen, haddana biyihii ma cabbaane. Goormaad isleedihiin ugu horeysa biyahaasi waa laga haqabeeli doonaa, way soo gaari doonaan? Qadarka Rabbigaa iskale iyo xilliga ay noo dhammaan doonaane rasmigaana awooddeenna waa sidaad sheegteenoo dee dhaqaalaha waa laynaga caawiyaayo, cid baa inaga caawisa, waaba laynaga hakin karaa. Laakiin haddii ay dhaqaalihiisa iyo systemka iyo shaqadu sidaa u socdaan, iminka ay u socdaan, ma 21-ka Novembar baa la cabi doonaa? Ma extensionka COVID-19ku intuu ku daray baad qiyaasi kartaan oo aad u sheegi kartaan?
Mareeye wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Axmed Cali Daarood oo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa waxa uu sheegay in inta badan la dhammaystiray mashruuca biyogelinta ee magaalada Hargeysa, laakiin hawshiisu ay sii socon doonto muddo.
Maanta markaynu ka hadlana mashaariicdaas, haddaba maxaa inoo dhammaaday, maxaa inoo gebagabay, maxaa inoo harsan? Waxayaan mashruuca dibadda saddex qaybood. Weji waa ceelasha. Ceelasha marka hore ceelo la diyaariyay baa jira oo ka baxsan 14-kii Geedeeble, oo ah saddex horhaadle laga qodo diyaara, kuna xidhan pumping stationka cusub ee biyaha laga soo garaaci doono. Pumping stationkii oo Khaliif Carabka ku dhuftay, qalabka qayb badan oo ka mid a waa la rakibay. Qaybtii u harsanayd ay ahayd bamamkii waaweynaa Berbere yaalaan. Iminka waxaan filanaa iminka muddo dhowr cisho dekeda Berbere yaaleen in maalmaha soo socda laga soo saaro. Dadkii rakibayna way joogaan. Waxaan ku rajaweynaa bil iyo badh meelahaas in lagu rakibo iyagana iyo qalabkii kale intii u harsaneed, wixii rakibnaa mooyaan intii u harsaneed. Mashruuca markaa Geedeeble wejigiisii hore intaas ayaa inoogu baaqiya. Ma garanaysaa in lagu rakibo qalabka aan ku rajo weynahay bil iyo badh, 2 bilood meelaha lagu rakibo iyo tijaabooyinkii waxaas ma noqonaysaa wax kale. Marka laga hadlayo beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, isagu dee horu u dhammaaday oo warkiisa waad haysaan, waana la tijaabiyey. Magaalada gudaheedii waa kii Maxamed Faarax sharaxay, wuxuu ahaa 162 kilomitr. Afar kayd, afartii kayd labaa dhammaaday, Gacan Libaax iyo kii weynaa Maxamuud Haybe iyo ka Axmed Dhagaxna. Waxaan filanaa meelaha November ilaa sanadka dhammaadkiisa inay iska dhammaadaan. Laakiin markaan saa leeyahay, mashruucii maaha uu wada dhammaaday ee waxa weeyaan xaalxaalkii oo dhan baa hadhsantah iyo tijaabooyinkii iyo waxaas. Marka ma jiro, mana sheegno waqti aan leenahay Hargeysa xilligaas cabaysa, oo arrintaasi siyaasadda taxadirka ku dhisan aan mashruuca ku maamulno kuma jirto. Muhiimaddu waxa weeye mashaariicda baaxaddii shaqadu way noo dhammaatay, intay noo hadhsanna dee wax cidla iskaga dhammaadaa ma jiraan.
Dhanka kalena, Dr Axmed Xuseen Ciise oo ka mida mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ayaa waxa uu sharaxaad ka siiyey guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida se u shaqeeya shaybaarka wakaaladdu.
Saddexdaa meelood ba inaynu baadhno ayaynu u baahan nahay. Meel waxa weeyaan biyaha ceelalka privateka ah laga soo qaaday, booyadu soo qaadaan. Dad badan oo Hargeysa jooga iyo caba biyaha. Marka kuwa waxaynu u baahnay inaynu baadhno, sixadooda iyo wanaagooda eegno. Biyana waxa weeyaan biyahan wakaaladu bixiso oo magaalada barkeed cabaan. Kuwaasna sidoo kale weeyaan waa saa kuwa aynu u baarayno, kuwa kale inaynu iyagana u baarno. Qaarna waa kuwan farsamaysan ee warshaduhu sameeyeen. Saddexdaasi waxay u baahan yihiin inaynu baarno. Saddexdaasi waa biyahaynu cabno weeye.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.